Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hogaamiyaasha waxay direen message, taasi oo ka dhigan tahay in ay horyaalka ku dagaalami doonaan, waana kooxda Arsenal oo afka ciida u dartay kooxda Tottenham, jecel goonina kala dhexeeyo ninkii ahaa Eberechi Eze, oo waxa uu leeyahay waxa aan ka marayaa kooxda Tottenham shan gool. Victor Gyokeresna waa uu raaxaystay naftigiisaba, shusho bax ayuu taagan yahay oo hee guul cajaa'ib ayay gaareen kooxda Arsenal. Liverpool naftigeeda guul ayay gaartay oo dhimasho ah waqtigii dhamaadka ah, Marc Mac Allister oo gool u dhaliyey. Barcelona naftigeeda waxay leedahay shalay soo maahan taa horyaalkii igu soo wareejisay, haddaba dib ayaan ula wareegay hogaankii La Ligaha ah, iyadoo 3-0 ku adkaatay. Milanna waxay leedahay shaqo kuma lihi tartanka horyaalka Talyaaniga oo waaba maanta afka ayaaba ciida loo daray. Haddaba aan soo qaadano kooxda Arsenal oo maanta si raaxo leh ama si la dhihi kareeto in ay message u direyso kooxda Man City, ay leedahay walaal ha igu soo degdegin, aniga sanadkan hogaanka horyaalka Premier League ayaan u socdaa. Kulankii horeeto Wolves niyadjabkay ka qaadeen, maanta waxay faxfax ku dareemeen kooxda Tottenham ay 4-1 ciida u dareen. Walow ninkii la yidhaahdo Eberechi Eze oo gool laba gool ka dhaliyey, haddana ha ka reebin oo leeyahay Victor Gyokeresne, anigana labadeeda gool walaal maxaad ugu reebeysaa? Waxa uu soo bandhigay ninkii la yidhaahdo Victor Gyokeres bandhigiis ugu fiicnaa waayaha kooxda Arsenal inta uu ku sugnaa horyaalka Premier League. Waxa uu sameeyey bandhig cajaayib ahaa, weliba asigoo la arkaya inuu cariirinayo kooxda ciyaartooyda daafaca kooxda Tottenham, weliba gool qurux badan individualna ka dhaliyay kooxda Tottenham. Arsenal a aragtaa Tottenhambo jaceyl ayaa kala dhexeeyo. Waxaa la filayaa 19 5 ilaa 19 guul ayaa la filayaa inay ka gaartay kooxda Tottenham. Tottenhamna iyadana 15 guul ayay ka mareysaa, balse waxa waaye kooxda Tottenham xaalad ahaan ma wanaagsano oo xaalad ahaan ma qurux badno, maxaa yeelay guuldaradani waa mid xunuun badan ee dhadhaminayso, weliba waxay qilqil ugu jirtaa in ay sanadkan Serie B dib ugu laabtaan. Eberechi Eze naftigiisa waxa uu leeyahay Cabdiraxiino waa aad iga tagaysaa, jeceylka igala dhexeeya maa sheegtid? Kooxda Tottenham jeceyl gooni ayuu u qabaa, Crystal Palace ha joogo, Arsenal ha joogo, haba ugu darnaatay toddobada gool oo Premier League ka dhaliyay, shan gool ka mid ahna waxa uu ka dhaliyay kooxda Tottenham. Hogaamiyaasha message ayay dirayaan. Tani waxay kusoo aadeysaa Declan Rice oo toddobaadkii horeeto afka furtana kuru yiri waa ina anaga mentality ahaan horyaalka aanu ku dagaalanaa, ma jirto horyaalka cid lagu guddoonsiina ama iska qaada lagu dhahayo ma jirto, oo waxaan u baahannahay dagaal gooniya inaan sameyno oo aan ku dagaalano. Tii ayaa muuqato. Waxa waaye kabtankani Ingiriiska ah oo kooxda Arsenal leabka ah Declan Rice dhiirigelintiisii meel wanaagsan ayay ugu soo baxday ciyaartoyda Arsenal, waxayna sameeyeen performance inaba caadi ahayn, weliba ciyaar ay taageerayaasha Arsenal ay ku qanceen. Qaab ciyaareed Arsenal wuxuu ahaa mid aan indhaha laga qabsan karin. Waxaan leenahay hambalyo Arsenal oo hogaankeeda shan dhibcood kusii dheereysatay, oo hadda waxaa waaye walow Man City game in hand ay gacanta ku haysato. Kooxda Liverpool aan soo qaadan doonaa, naftigeeda guul ayay gaartay. Tani waxay ahayd guul aada u muhiim ah, massive massive point ayay gacanta kusoo dhigeen waqtiga dhimashada. Gurigan waxaa lagu leeyahay tan iyo 2024 miya hal kulan ayay ku badiyeenba. 10-ka sano ugu dambeeyey 15 kulanba hal kulan ay ku badiyeen lagu leeyahay kooxda Liverpool, laakiin guushiisa labaad ayay maanta ka gaareen. Weliba macalinka Arne Slot kooxdaani home away saddex kulan ayay ka mareysa ayaa filayaabo oo guuldaro aysan kala kulmin. Haddaba waxay kusoo aadeysaa xilli kooxda Liverpool ee u tartamaysay soo bixitaanka top four-ka. Hadda kooxda Man United iyo Chelsea iyo Liverpoolba waxay leeyihiin min 25 dhibcood, taasi min aan dhehe waxay leeyihiin kooxaha Liverpool, Chelsea iyo Man United ba waxay leeyihiin 45 dhibcood, walow koox aan Man City, kooxda Man United game in hand Isniinta ay ciyaari doonto kooxda Everton oo bixi doonto. Laakiin guushaani Liverpool waxay ahayd guul aad iyo aad u wanaagsaneed, maxaa yeelay haddii maanta bareeja ama guuldaro ay ku dhici lahayd waxay kasii fogaa lahayd rajada top four-ka, maxaa yeelay kooxda Chelsea xaalad xun jahwareer ayay ku jirtaa. Kulanka hadda ugu dambeeyana bareej ayay gashay, kooxo adagna waa la ciyaari doontaa toddobaadyadan gudaheeda, halka Liverpool la filaya kooxda West Ham iyo Wolves iyo ay u dhiman yihiin, halka Chelsea ay ula ciyaari doonto kooxaha Newcastle United iyo Arsenal. Taasi ayaa awgeed ahayd maadaama kulanka hadda ugu dambeeyay ee bareej gashay, natiijada mid la xoori kara ma ahayn. Kooxda Liverpoolna aad ayay uga baahneed natiijada inay qaato. Marc Mac Allister ayaa gool u dhaliyay, walow goolkii horeeto oo offside la dhahay lama muuqanin goolkaas in la diiday, laakiin.
Waa la diiday, laakiin ka dambana naftigiisa walow VAR lasoo fiiriyey asiga Liverpool 97 daqiiqo sidaasi ayuu Mark Mac Allister neefta ugu soo celiyeen, guulna ku qaatay macalin Arne Slot. Walow Florian Wirtz ciyaarta intasan bilaaban iskuleynta oo ku dhaawacmay ciyaaryahankan, waxaa leeyahay waa la arki doonaa, waa la eegi doonaa kulamada soo socda, soo macalin Arne Slot sheegay ciyaarta markay dhamaatay kadib. Hambali ayaan leenahay kooxda Liverpool oo guul caqabad la ka gaartay Nottingham Forest, gurigeeda la joogo ay ku dhiban tahay, mara badan halkaasi tagtay. Aan soo qaadano kooxda Barcelona oo markaana hogaankeeda dib usoo ceshatay, iyadoo oo 3-0 ku badisay. Barcelona toddobaadkii horeeto waxaa loo qabtay kooxda Real Madrid maalintii Sabtiga ahayd. Barcelona ayaa la sugayay ma ka faa'iideysan doontaa? Tii ayaa dhacday. Barcelona waa ay ka faa'iideysatay, guul raaxa leh ayay gaareen. Macalin Hansi Flick iyo xertiisaba waa ay ku raaxaysteen kulankani, maxaa yeelay kulan 3-0 ay ku badiyeen. Performancegooda oo isku dhafanaa u ahaa, qeybihii hore aaday u liitaa, laakiin qeybihii dambe waxaa moodaa inay kor isku soo qaadeen oo caajis badan ay ka muuqday. Yamalna waa laga dareemayaa soonkii oo maanta oo soonnaa, balse ciyaaryahankani waxay tahay ka dhigan tahay in kooxdiisa guul ay gaareen, wadada guulahana ay kusoo laabteen toddobaadkii hore, maadaama afka ciida loo daray. Laakiin toddobaadkani waxay dhaheen waan kasoo meeranay, ka meeranay, ya ka meeranay lugooyadii. Barcelona guush saasay guul ku gaartay 3-0. Hambalyaan leenahay. Horyaalka La Liga hadday gacantay ku dhigaan, one point haddii hadda ka sara mareen kooxda Real Madrid, maadaama 60 dhibcood ee lahayd. Hadda waxaa waaye Barcelona 61 dhibcood ayay leedahay, one point clear ayay gacanta ku soo dhigatay. Natiijadana waa natiijo muhiima, aada loogu baahnaa, kooxda Barcelona ugu baahneyd. Waxaa waaye 3-0 plus three goal plus 3 point, waxaa waaye wax la heli kara maahan. Top top ay ahayd. Hambalyaa leeyahay taageerayaasha reer Barcelona. Sidoo kaleeto kooxda AC Milan afka ayaa ciida loo daray. Waxa waaye Inter Milan habeen horeeta 2-0 ayay ku badisay. Taa waxay ka dhigan tahay Inter Milan hadda hogaanka inay sideed dhibcood ay ka sareyso kooxda Inter Milan oo kusoo xigta. Interne waxa waaye labada kulan ugu dambeeyey hal dhibcay ka qaadatay, kulana bareeja ay gashay, kulankana afka ciida loo daray. Milan meesha wax kuma hayso. Hambalyaan leenahay kooxda Inter Milan oo sanadkan u muuqato inay hogaanka la tagto. Ninka Cristiano Ronaldo ahana wuxuu leeyahay hadda ii daara muusigada, maxaa yeelay hadda ayuu farxi karaa, farxadiisa iyo tamaashliinta way soo laabatay, maadaama kooxda Al Hilaal kooxdii kusoo xigtay dhibca laga lumay, Al Itixaad ay dhibca ka lumisay. Taasna waxay keentay in kooxda Al Nasri ay hadda ay muxuu ahay sidaasi ay hogaanka kula wareegeen hal dhibic, walow toddobaadihii hore ugu dambeeyey laga sareeyey toddoba dhibcood iyo ka badan. Laakiin hadda waxaa muuqataa in Cristiano Ronaldo uu qosli karo markaani toddoba dhibcood oo soo jaray, maadaama one point hadda hogaanka horyaalka uu ku hayo. Wax walba Ronaldo gacantiisa ayay ku jiraan. Toddobaadka ugu dambeeyey odayga 500 oo gool oo gaaray markuu laba gool oo ku tuurtay kooxda Al Nasri markuu joogo. Hadda Al Nasri iyo ninkaa layskama celi karo. Waxaa waaye Ronaldo lix wuxuu marayaa hadda 1965 gool. Waxaa uu jira waxay tahay 35 gool ayuu u baahan yahay si uu u gaaro 1000-ka gool. Ronaldo wuxuu leeyahay dazuu, waa faraxsanahay. Haddaba hadda inta la joogto kumaasta la joogaa muuqaalka noo sheegay si uu meel u gaar. Mahadsanid.